Guddiga Garsoorka, Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta tababar u qabtay qaar ka mid ah bulshada rayidka magaalada Muqdisho. Tababarkan ayaa ku saabsanaa ka hortagga iyo xakameynta fikirka xagjirka iyo ka wacyigelinta bulshada, waxaana bixinayay xildhibaano iyo tababarayaal ku xeel dheer arrimahaasi. Xildhibaan Maxamed Xaaji iyo Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah xildhibaanada bixinayay tababarka ayaa ka hadlay ciwaanka maanta iyo muhiimadda uu leeyahay.
Waa seminaar kooban oo runtii uun laisku weydaarsan doono fikirka iyo aqoonta dadka ku wada jira, bal aafadan ummad ahaanna haysata, runtii meel khatarana naga gashay, sidii bal loo turxaan bixin lahaa in la iska waraysto aqoon ahaan iyo khibrad ahaan iyo waayo aragnimo ahaan intaba in la isweydaarsado ayay ujeedadiisu dulucdiisu tahay. Marka Wasaaradda Awqaafta iyo guddigaa soo qabanqaabiyay hawsha dabcan, adinkuna bulshadii baad matalaysaan. Marka waxaa la rabaa in uu nuxur macno leh ka soo baxo marka meeshaas la isweydaarsado.
Ka hortagga fikirka xagjirka ee waddankeenna ragaadiyey waa kulan aada u qiimo badan, waana mowduuc baaxaddiisa iska leh oo ay tahay in bulshada si weyn looga wacyigeliyo, rag iyo dumar, qof weyn iyo qof yarba, inay wacyigelin ku filan ka haystaan. Waayo, si aad wada ogsoontihiin, maanta waddankeennu waxaa la haray oo caalamka ka reebay waa fikirka qalloocan ee argagixisada ee ku aadan weliba huwan dharka quruxda badan ee diinteenna Islaamka ee diinusalaam ay dad maaragtay ku qaraabanayaan, iyagoo leh diin baanu horumarinaa ama dalka Islaamka waddankan Soomaaliya oo 100% muslina ayaa diintiisa dib u habeyn lagu sameynaya ay ku doodayaan. Innaga waxaan leenahay fikirkaasi waa fikir khaldan oo guracan oo argagixisa oo lagu hadlaynayo dadka maaragtay masaakiinta ee aan waxba garanaynin ama bulshada aan aqoontooda sida fiican u gaadhin. Inaan muran ka jirin waynu ognahay dalkeennu inuu dal islaami yahay oo dalal fara badan oo islaam uu ka horeeyo oo 100% aanu islaam nahay, taariikh horena uu islaamku soo galay waddankeenna. Taas shaki kuma jiro. Waxaa kaloon shaki ku jirin dadka daraf ilaa daraf dalkeennu inay madhab keliya wada haystaan oo madhabka xagga fiqiga ee Shaaficiga inaan wada haysano ayaan iyadana shaki ku jirin.
Gudoomiye ku-xigeenka Guddiga Garsoorka, Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale ayaa ka hadlay dhankiisa tababarka, isagoo faahfaahiyey muhiimadiisa.
Waxaa la rabaa ugu horeyn maaragtay aragtiyadiina ku aadan xagjirnimada. Waa ogtihiin dalkeennu waa lagu soo duulay xagjir, waa la bedelay diinteennii, diintii aan naqaano oon ku dhalanay ee waalidkeen ku dhasheen, aabbayaasheen ku dhasheen. Waxaad moodaa isbeddel in lagu suubiyey. Waayadan dambe xagjirkii dagaalkii waa lagaga adkaaday, laakiin dagaalka waxaa ka daran mabaadi'da ay aaminsan yihiin iyo waxa ay abuureen iyo dadka sida ay u bedeleen. Waxaa la rabaa marka aragti ahaan dadkii in laga bedelo. Muddo badan, ku dhowaad 15 sano, dadkeennu waxaa ku socday bedelitaan oo laga bedelayo diintoodii. Waxa waa dad hadda alxamdulilah waxaa laga baxay cabsidii iyo in lala dhuunto oo laga cabsado aan waxba la sheegin. Alxamdulilah hadda waa laga baxay. Waxaa la joogaa xilligii loo istaagayay waxaan in la dabar jaro. Haddaanan dabar jarin fikir ahaan, haddaanan la dabar jarinne matari waxba matarayso oo dagaalka caadiga ee waxba ma kusoo kordhinayo. Wax badan oo aragtiyo badan aan isweydaarsan doonaa. Waxaanayna bari doonaa sida guddiga cadaaladda garsoorka oo u shaqeeyo, sida uu baarlamaanka u shaqeeyo dhammaantiinba, oo insha Allah waa maalmaha aan joogno waa isla qaadan doonaa. Waxaa la rabaa marka arrinkan in xoogga la saaro, in xoogga la saaro. Waxyaalaha ugu fiican ee lagu dabarjari karo xagjirku waxa waaye waa fikirka waaye. Ayaguba dadku fikir ay ku qabsadeen. Waxaa arkaysaa ayaga askartooda hadda maanta ma qaataan mushaaraad, ma qaataan lacaga, ma qaataan, laakiin maskax ahaana la bedelay.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah dadkii la siinayay tababarka ayaa ka hadlay waxyaabihii ay ka faa'iideen.
Fikirka xagjirka ah asoo dagaal ah deegaanada Jawle iyo Masgawaa iyo waddankaas oo dhan ayaa laga xoreynayay. Hadeertaana waa seminaarkana wuxuu ku saabsanaa wacyigelinta, in dadka laga wacyigeliyo fikirkaas inuu yahay fikir qaldan oo dalka iyo dadka iyo diinta intaba uu dhibaato uu ku yahay.
Ka hortagga, daaweynta iyo la tacaalidda fikradaha xagjirka ah. Runtii xagjirnimadu dee muddo badan bay waddankeena ka soo jirtay.
Waan u mahad celinayaa guddiga adeega garsoorka iyo cadaaladda iyo awqaafta iyo arrimaha diinta.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.